Lama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho waxa ay gashay gobolimaadu tahay wuu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan wada eegi doonaa sida lagu diyaar garoobayo maalinta weyn ee 18-ka May. Halkan aan hadda taaganahay waa bartamaha suuqa Hargeysa ama Khayryada, oo saad arkaysaanba waxay ka dambaysaa Khayryadii. So waxaan isla wada eegi doonaa 6da saacadood ee soo socda sida lagu diyaar garoobi doono. Muuqaalkan wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 12-ka habeenimo. Muuqaalkan la garee haddii aad nagu cusub tahay. Saad arkaysaan hadda suuqa cidimay soo wada gelin, yacni waa xilli hore oo xilli ay dadku soo wada baxayaan maaha, weli looma soo diyaar garoobin. Soo hadda xilligan aan hadda taaganahay ilaa 8 cabaar 8-dii subaxnimo weeye, ilaa iyo 12-ka waxaan isla wada eegi doonaa balse lagu diyaar garoobayo oo lasugu soo wada bixi. Sidoo kalena dadka waynu wada wareysan doonaa, isla socdina.
Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahee.
Saad arkaysaanba waa 3dii fiidnimo. Soo waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Maanta waxaan isla wada mari doonaa inuu sii dhex gali doonaa suuqa bartamihiisa.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan bulshaweynta ku xidhan inankeenan Qaasim ku xidhan, waxaan leeyahay horta markuu horeysa waa inaad soo follow garaysaan page-kiisa, aad soo follow garaysaan, like iyo comment-iga xagga aad ugu dadaashaan. Horta niyowna waxaan ku jiraa bilihii ugu dambeeyay ID maydaan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay baana gaadhsiiyey tii sanadkii hore iyo tii sanadkanba, maasha Allah. Sanadkan weliba way ka sii xag jirtaa, dabaaldeg aad iyo aad u weyn baa jira, waayo ixtiraaf baanu helnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ayaa na gaadhsiiyey labadaba, maasha Allah baanu leeyahay.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya.
Saad arkaysaan hadda la'aan waxaa lagu jiraa diyaargarowga 18-ka May oo muuqaalkan bartamaha kaga sii jirnaa. Dhammaan saad wada arkaysaan waa loo wada diyaargaroobaya. Soo hadda maadaama loo wada diyaargaroobayo, waxaan wada eegi doonaa bal halkaa Khayriyadan tegi doonaa oon isla eegi doonaa iyada laftirkeesa lagu diyaar. Sidaad hadda arkaysaanba sugugumay wada iman Khayryada dad aad iyo aad u fara badan ee intaa kuban baa timi, waayo waa lasoo wada socdaa oo waxaa laga soo socdaa xaafad kasta oo ay magaalada Hargeysa ku taalaba, waxaana la imanaya halkan si lagu dabaaldego. Bal waynu arki doonaa dadka soo socda ama dadka iman doonaa in yar ka bacdi. Muuqaalkan la gara dad horey la joogtay, haddii adigo cusub tahayna sidoo kale like iyo subscribe ii taabo.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa ma qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sitee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sannado, runtaba runtaba kasalka.
Sidii loo dabaaldegayay ayaa waxaa dhacday in la eedaamo salaadii maqrib. Sidaas daraaddeed waanu soo tukanay oo hadda waxaan kusii soconnaa xaggaas iyo magaranaysaay Khayriyadii. Markaa waynu israaci doonaa, waynu soo eegnayna marya.
Hadda sooliyo sanaag tagayo dayaa sare Togdheer subaxo.
Sidaan hore idinku soo sheegay ayaa saaxiibayaal dhacday oo waxaa laga yimi xaafad kasta oo magaalada Hargeysa ku taalay, waxaana la isugu soo baxay halkan Khayriyada si loogu dabaaldego oo uu qof kastaba ugu dabaaldego. Qof kastana calankiisa ayuu sitaa. Sidaad arkaysaana wadadii, sidaad arkaysaana macal gawaadhidii ayaa mari karla waxa bulsho joogta. Waana idin sii tusi doonaa dhammaan dadka, sidoo kale waanu ka bixi doonaa muuqaalkaasi like.
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Hadda Sooliyo Sanaag tagayo, dayaha sare Togdheer subaxo, muluhu igu simay sabadii Berbera, way harkaysa siraada waan sugaye, miyaan sow iyo sintii Boorame ubaxya ku salaamay aan sido, miyaan sow iyo sintii Boorame
Ubaxya ku salaamayaan sido.
Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido.
Haddaba saaxiibayaal, muusan dhammaanin dabaaldegii 18-ka Mey oo dad badan ayaa jooga halkii Khayriyada, sidoo kale aad iyo aad u fara badan oo ku dabaaldegaya bartaas. Laakiinse inagu waxaynu taagannahay guntii iyo gunaanidka barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay, haddii aad muuqaalkan ku cusubtay, like garee, sidoo kale subscribe garee si aynu u gaadhno 2000 oo subscribe. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo salaamullah.